Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Ciid mubaarak. Ciidda waa wada leenahay, laakiin waxaanan wada lahayn dowladaha. Dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Siyaad Barre, guulwada Siyaad Barre, dowladdii Cabdiqaasin, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Farmaajo, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Farmaajo, dowladdii Dal Xureeye lama wada lahan. Dowladdii Aadan Cadde qoladiisa u xanaaqiisay, inta kalena waa la dulminayay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf jufadiisaa ku ammaanan oo xayeysiisa oo sheegata oo dhahda lacag baan ku bixinay, wixii dhintay iyo wixii kale meelna kama soo qaataan. Dowladdii Siyaad Barre jufadiisaa u xanaaqsaneed iyo intii la socotay. Dowladdii Sheekh Shariif kuwiisaa ugu dhowaa, kuwii keenay oo 275-ka xildhibaan labadii nimoo ku heshiiso Habar Gidiroo Cayr, labaduba waxba kama noqon. Axmed Cabdisaan waxba kama noqon. Ninkan haddii ilayka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba iska casilaba, wixii ku fadhisay iyo lacagtii dhiiggii ku baxay mausa garan. Inda aad waa kii banaanka istaagay. Xasan Daahirna meel cidlahu ku habaabay, anninkii ku dhaga beelana waxba kamaana helin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qola Habargeeda soo gaaday, markii horena Hartiya Hintiro ayuu lahaa, haddana waxuu heebinayaa Abgaal. Ninka odaga ahoo miskiinka ahoo Raxan Weyn, 100 dhacdo ayaa Shabeellada Hoose ka dhacday, xataa madaxweyne Lafta Gareen kama tacsiyin, Baydhabana ciidan kama imaan, xabsiguu joogaa. Akhlaaqiyaadka dowladnimada Soomaaliya iyo faham darrada, ma tegi karo meeshii la dhihi jira Daynunay. Ninkan odagaaho Shub la yidhaahdo mana tegi karo 20 Jirow, mana tegi karo Habare, mana tegi karo Goofguduudda Baydhaba ka shishaysa, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Banaaney, ma tegi karo Qoryooley, ma tegi karo Jannaale, ma tegi karo haddii Ilahay ku roon Haakow, Kabaherig ma tegi karo, ma tegi karo Mareerta, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon Beledowle banaankeeda. Ninkii dagaalka ka soo baxa waa la dilaa. Keesayeefe kadiiri see saas loo dhihi karaa? $200 u qaataa. Fiiri akhlaaq xumada hoggaanka Soomaaliya, waxaad ka dareemaysaa kuwa. Fiiri markii dowladda iyo dowladda Xasan Sheekh noqotay, Taliye Shub waxay la noqdeen ciidankii Soomaaliyeed ee asluubta ahaa inuu isaguna isagu leeyahay, Odowaa ciidanka militariga inuu isagu leeyahay, gobolka Banaadir odaga joogo gacmaha taaga inuu isagu leeyahay, habarta hooyooyinka joogta inay ayadu leedahay. Abaabul oo dhidid badan oo shiir badan ayaa Soomaali canaananaya. Ra-iisul wasaarow, waxaan ku dhahowhayaa shaqadaada ma fiicna, Alcadaala dhinacow u yaallaa, burow gadowhaa, tiyaatarka waxaa lagu qabtiyowhaa, shuute iyo waa in la dallacsiiyaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa. Fiiri, Siyaad Barre nabadoonno waxau lahaa private oo qabiilkiisa ah, waa gabiye. Waryacdaarood Ismaaciilahay duruqday cabtiya dudubliya kollay reebi tahay lay dardaar wariye. Waryacdaarood Xamar waaye, waa 1988, 20 sano u haystaa, 20 sano u xukumaya. Waa dhargeen, barwaaqay joogaan, wiilashiisa safaarada jooga, gabdhihiisa agaasimayaala, wiilashiisa wasiiraa. Warbal u kaadi oo Soomaali u cagdhig oo markaan badbaadi, waa garan waaye. Farmaajo 2 sanaan ku darsaday, war ma lagaa yeelayo. Isaga iyo Qoorqoora waxay teendha subax walba u dhutinaya, gow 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 gow, noo imaada Siciidan iyo Axmed Madoobow, noo imaada. Wax u imaanaa male. Waxaa ag fadhiya Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo mid la yidhaha Xamar joog indhala la yidhahda Cumar Finish. 20 maalmood oo subax walba teendha kusii cararayay. Marka horena tale waa diiday, gada haddaan laga hadlin. Xasan weli lama gaarin. Wuxuu yidhi xanuun kuguma dhicin adoon jeefka ku saxaroon, adoon jeefka ku saxaroon, weli xanuun kuguma dhicin. Arrimaha bulshada iyo siyaasiyiinta naga aragtida duwanaan soo dhaweynaynaa. War dalkan federaal waay, maamul goboleeda waay.
Weli Xasan ma gaarin inuu jiifka ku saxaroodo, weli waktiga u haystaa. Ma nin doonaya meel qurxoon inuu uga taga ma leh. War markaan waa kobocday oo waa dhaqaalaysan tahay, meel xun ha uga tegin. Ma garta ninka Soomaaliga. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadday tahay, dee anigu malihi malihi aniga. Nin Soomaaliyeed oo weriye ah oo Ingiriiska ku nool oo Jarmalka ku nool oo Yurubkan kale ku nool oo Maraykanka ku nool ayaa meel soo fadhiisanaya, markaasuu leeyahay dadka shacabka in la barakiciyo dowladdu xaq bay u leedahay. Wuxuu joogaa dal eeyaha bannaanka jooga la xanaaneeyo oo la daaweeyo, dal eeyaha markay dhaxantu ku dhacdo guryo loo ijaaro. Wuxuu joogaa dal isagoo qaxooti ah oo miskiina oo tahriibay guryo dowladeed la dejiyey. Diiniyan dhul bannaan ninkii dhistay oo maal gashaday, diiniyan waxay ugashay asagaa iskale, lagama dumi karo. Maadiyanna waa midaan Yurub ee Maraykan markaa timid lagugu soo dhoweeyey. Weliba kaaga sii darane, beel private oo Habargedir la yidhaah iyo intii la deganeed ayaa la burburinayaa. Wariyuhu hadduusan Habargedir ahayn wuu ku raaxaysanaya. Madaxweynuhu soo inuu burburiya ma ahayn? Soo dalku ma ogola? Ma shuuciyadba, ma islaamba, ma democracyba, ma consensa, ma dhaqan qabiilka u dhexeeya, ma kamanaas laa ba'sa, ma dadkao dhan ay u dhexaysaa? Maxay tahay? Waxay ku tahay ma kala jecla wariyahanu, ma kala jecla haddiisu jufadiisa ahayn. Soomaalinimuna ka sheekeynaya, Soomaalinimuu jalaya, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya in ummad Soomaaliyeed inta dagaal loo diro $200 qaadata, Taliye Shub oo jufadiisa meesha ay degto habarna aan tegi karin iyo dooraa weeray, dooraa weeray, dooraa weeray. Marka Baydhaba laga baxoy hareyntuu degto ma tegi karo, waa la dilaa uu leeyahy. Dadka Soomaaliya inta qalbigay ka dhinteen oo moraalkay ka dhinteen oo dowladnimadii ka dhinteen oo guni u talisay oo gunguni dhasho u talisay oo qolaba qolada, maxaa marka ma la arki karo xumaanta Taliye Shub? Lama arki karo. Maxaa yeele madaxweynihii xildhibaankiisu wuxuu leeyahay: "Abgaal hiraabow haybiha, hartiya Abgaalow haybiha." Madaxweynuhu qabiil haybina. Markii waaba runba, macaawanadii uu siiyey, mini wax la siiyo loogu daray wax qabanayaan, wix kastou siiyey, adduunka dhammaayuu siiyey. Ayakaa qaaqlayaala, wariyaalka xataa hadlaya bustooladay wataan, kuwa Habargeerta waa la xiraa, ma garatay? Sidaa awgeed arrimahaasoo dhan waxaa kalifay balansigii ayaa liicay. Isaaq balansigay ahaayeen waa goosteen, Majeerteen balansigay ahaayeen waa goosteen, Ogaadeen balansigay ahaayeen waa goosteen. Balance waxaa la yidhahdaa qolo walba oo awood u yeelatay in ay wax mucaarado xilli wax adag jireen, ama Shabaab iska dhiciyey, ama Daacish iska dhiciyey, ama kacaan dowladda iska dhiciyey. Intaba waxaa ka qayb qaatay jabhadihii USC, SSDF iyo SNM iyo SPM. Waxa kale waxaa la yidhahdaa SDM oo tiri hunduraya haddaan kacay markii Siyaad Barre baxay ka timid SDM, hunduraya haddaan kacay. Iyo haddii ilaahay ku ururo buga, iyo haddii Raajis oo kale oo reexmarweynaha oo mar dambe yiri ururka waxaanahay reexmarweyne, haddii ilaahay ku muqto ninkii la dhihi jiray Hebel Hebel Amiin iyo baalkii la dhihi jiray Baantuuga ahaa iyo kii Mawlid Macaani sama aa soo socotaa iyo Abubakar Shaashaadan tiimkan iyo annaka jeerar haddaan waxyaabahan waxay yimaadaan marka nabaddu dhacdo oo dowladda la dhisay yimaadaan, laakiin xilli adag sooma baxaan. Hadda Fahad Yaasiin ilaaha jooga, ha madaxweynaan dhisaha kuleeyahay, awoodee ku dhiseen? Magaaladay leedahay? Maya, waxaan dhisayaa bahalka la dhihi jiray ama Roob, ama waxaan dhisayaa ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, ama waxaan dhisayaa haddii Ilaahay ku reeyay nimaana necbayn. Aniga ma necbi Shirdoon, ma necbi, nin qiimo badan waaye, xidid iyo xigaalaan nahay, gabar qiimo badan oo Habargidir uu qabaa, ixtiraamaan u hayaa, gabar nin xidid alanay waxba ka sheegi maayo. Laakiin awoodda nin jiisu oo nin jiisa ku dhisi karo anuu ma aqaano. Laba jiisa tartan u tartamaan rabaa. Fahad Yaasiin ay dhisaaya, anna Fahad ay dhisaaya. How maxaad leedihiin haddaa isku tagtaan kulligiin? Hal tuulo ma xoraysan kartaan? Maya. Kuwii tuulooyinka xoraystayna waa fadhiyaan. Nimaa marka wuxuu yidhi Dadkan waxay soo saaraan qaraha, kuwaan burkay soo saaraan, kuwaan bariiskay soo saaraan, kuwaan timirtay soo saaraan, kuwaan cambahay soo saaraan, kuwaan arigay soo saaraan, kuwaan kalluunkay soo saaraan. Wixii uu ka sheekeeyey, adigu maxaa qabataa liyidhi? Waxaas ay soo saaraan ugu taliyaha wiyi. Ummado magaalooyin xoreysan kara, isdifaaci kara, dhaqaale bixin kara, cashuur bixiyo ah, on the ground ah, dhulka Soomaaliya difaacooda taariikh ku leh ayaa Fahad Yaasiin oo 100 nin aan keeni karin, oo wuxuu aaminsan yahay inuu dhisi doono. Anigaa dhisaya, waxaan dhisayaa Sheekh Shariif, haddii aan waayo ina Shirdoonaan dhisaya. Waa fiirinaynaa weliba. Markaasaa qaarkood run ka dhigayaan, waryaa Fahadnimow dhisaya. Waa dayaynaa, waa dayaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, Cabdullaahi Yuusuf waxau baabi'iyey Muqdisho hanti Habargidir 500 oo milyan oo dollar ka badan, wuxuuna ku soo baxay 500,000 iyo 50,000, 550,000 oo dollar uu ku soo baxay, oo weliba 16-kii xildhibaan oo Habargidir 32-dooda kun aysan qaadan. Waa min 2,000, 275 xildhibaan oo min 2,000-a. Habargidir xilligaas waxay awoodi weysay oo daawanaysay inay 500,000 bixiyaan si ay madaxweyne u noqdaan. Shan shan boqol oo Cabdiqaasim bixinaya. Nimankaa Majeerteenkaana waxay dheheen, "Labadan kun qaado, idooro walaalle ama ha idooranin. Labadan kun qaado walaalle, idooro ama ha idooranin." Kuwii Cabdiqaasim dhisaayana shan shan boqolay dhiibeen, kitaabay gacanta u saareen, waa ku qosleen. Kitaabaad ugu dhaareen, 500-na waa siinay, nina 2,000 u siina, idooro ama ha idooran uu leeyahay. Sidaasay taa jiririq la geliyey oo cadow lacag dhiibin ayaa jiririq geliyey oo qanyaraa wax helay. Dadku weli macnaha shakigay ka qabeen dadkan inay wax tarayaan, laakiin dadka Habargidir caawa haddii la su'aalo, khasaarihii idin soo gaaray dowladdaas meeqay dhammayd? 500 oo milyan hanti ka badanaa burburtay iyo dad iyo duunyo boqolaal kuna. Maxayna u baahneed calaa xildhibaan $2,000, xataa 1500 iyo dad la yaqaano la aamini karo hadday jiri lahaayeen, nin waa la soo saari karay, ama Habargidir ha ama Hawiye kale ha ahaado, waa la soo saari karay. Amaba nin xataa Cabdullaahi Yuusufka laftigiisa ayaa heshiis lala geli karay hadduu soo baxayo, la dhihi karay, "Haye, lacagta kaa qaadan mayne, waa ku soo saaraynaaye, waxaan wada yeelano." Waaba la yeesayaba. Haddeertaa Habargidirtu waxay fiirinaysaa Fahad Yaasiinaa dhisaynin, qaarkoodaaba kala taageersanba. War Fahad yoo wataa, waa u fiirso. Macnaha Ilaahay bini aadanka markii waa isu saqiray, waa isu saqiray, victims waaye qaarkood, handicap waaye. Marka balansigiyaa dhumay, balansiga marka kalifi kara in uu shub inta meel soo istaaga yidhaahdo askarigii soo noqdo waa la dilaa. Qofku dhimashooba ka cararaya, dhimashada kale ugu yeeris waa maxay? Waa maxay dhimashada kale ugu yeeris ugu dhaaranaysa? $200 miyaad ku addoonsanaysaa? Maxaad dhaantaa adigu? Maxaad lafa dheer tahay? Balansigaa dhumay. Maxaa yeelay odayaalkii ka jawaabi lahaa ciidankaas ninka Habargidirta madax looga dhigay oo haddii ilaaku cayrka oo cira cira maarata caataharag weyn la yidhaahdo, oo intaasoo dagaal ka soo baxay, oo walaalkiisa jabhadda ou ahaa, oo walaalkiis meesha oo ku dhintay, oo isagoo intaa mar dhaawacmay, ayaa loo dhiibaa ciidan. Haddaad soo noqotid waa lagu dilayaa. Addoon miya? Nabadoon dhahaya male, nabadoon Habargiir oo ka hadlaya male. Maxaa yeelay fiiri, Raxan weyn oo dhan waxay ka qaylisay kubad cag. Markaasay Baydhabo isugu soo baxeen, Habargeedir fadaanee dilaane wasaane, Habargeedir dilaane wasa. Fiiri, waa kubad cag. Ummad ciidan ahoo baxday, dhalinyaro iyo rag le, ugaas male, nabadoon male, xildhibaan male, ciid mubaarak. Maxaa kalifay? Waxaa kalifaan kuu sheegaa marka caawa. Balansigii Soomaalida kale markuu kala tegey, dhankan koonfurta balansigeeda maxaa dhumiyey? Hadalkan ayadaa Abgaal waa ku socdaa. Ninkii soo noqdo dhul Abgaal difaaci waaye, fiirmaha dhul Soomaaliyeed, ninkii dhul Abgaal difaaci waaye waa la dilaa waaye. Kelmaddaas dadkii alla kala sare mariyey. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, my condolence, my heart feeling, aniga I'm with you, waxaan rabnaa inaan idinla qaadana leeh. Kuwa kalena waa la dilaa, waa la tooganaa, kaba ay waxay uga dhacdo, kuwa kale diin lama siinayo. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay dadka aan ka hadlayo Habar Gidirta in culayska noocaasu ku dhaco? Aan kuu sheega marka wax yar saa dheh. Generaal Caydiid yaa ku xigay? Xuseen Caydiid. Maxay kala ahaayeen? Nin wax uu u soo dadaalay, u soo dhididay, u soo fikiray haysta oo yaqaana, iyo nin dhaxlay. Okay, Mahad Salaad, Odowaa, Cabdikariim Guuleed, Saabir Nuur Shooriyihii Ingiriiska tagsiga watay, one day ma u dagaaleen dadkan? Ma u soo dhidideen?
Ma usoo dhibtoodeen? Xasan Sheekh Maxamuud inta isku tagaan hal kelmad ma dhihi karaan. Tala kastaysiyaanna ma qaadanayo. Hadduu yidhahdo berri subax yaan la soomin, Mahadaa soo qorayo, waa ku raacay. Cabdikariin Guuleed waa ku raacay, kii kale waa ku raacay, Cabdiraxmaan waa ku raacay, kan kale waa ku raacay. Waa raaciyad. Qabiilku markuu raaciyad noqdo oo uusan wax diidmaa lahayn, wax soo jeedinaan lahayn, waa gumoobay. Dad badan oo Habargela waxay leeyihin, "Jamaalow, maxaa la calaacalaysaa?" War adduunka calaacal ma jiro. Adduunka waxaa jira siirada asxaabta akhri. Siirada asxaabta waxaa ku qoran rag asxaabiyaala oo markii la dilaayey gabayadii ay ku gebyaayeen la keenay. Siirada asxaabta waxaa ku qoran xayaata saxaabaha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Alla murugadayda caaway, magaalada Madiina guri kasta waa laga ooyayaa, laakiin adeerkay Xamse cid u ooyeysa male." Yaa dhahaya? Nabi Maxamed. Sulxul Xudaybi markuu ka hadlaya, siirada soo akhriso: "War Qurashay, waa baaba'deen, tolkeeyow, waa baaba'deen, dhibtooteen, intaan ma sii wadi kartaan, intaan cadow iskama dhici kartaan." Maalinka uu galayo Nabi Maxamed meeshii la dhihi jiray Madiine uu galayo, Maka uu galayo, adeerkiis gabadhiisa ninkou qabo, ninka reer Cabdimanaaf oo reer Quraysh, nabadoonkii khatarta ahaa markii hore gaalkaa, markii dambena Muslime, Abu Sufyaan ayaa lagu sharfay. Saan waxa waa kuwan, waa kuma, kuwan Biimaal waay, kuwan yaa waay, waa Cayr, kuwan yaa waay, Saleebaan waay, war kuwan yaa waay, waa Harti Abgaal, war kuwan yaa waay, waa Hariin, war kuwan yaa waay, Jaroon waay, war kuwan yaa waay, waa Mobleen, war kuwan yaa waay, war intay u socdaan? Maxaa qaraabadeeda ugu socotaa? War nebigo mawaada unaxaynin? War see wax u jiraan? Fiiri. Markaasaa lagu sharfay: "Man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin." Taga, socda, gala guryihiinni. Maanta waa la gelayaa, waa la soconayaa. Siirada markaad akhrisid, calaacalaa ku jira. Waxaa ku jirta haddii Ilaahay ku roon yahay dhibkii dhaco laga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qarin: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markaad Uxud ku jabteen, qaarkeedna duniyaa rabteen, qaarna aakhira maydnaan rabin. Nin baa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Heblaaye maxaa ka rabtay?" Okay, waalmu'miniina waalmu'minaata maxaa Ilaahay u yidhi? Muxuu Ilaahay u leeyahay? Kafru imra'ata Nuuxan fi wamra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni faqaanataahuma falam yughni canhu min Allahi min shayin. Fiir, Nuux iyo Luud waxay qabeen laba dumara oo khiyaamoolayaal oo xun. Maxaa loo leeyahay? Waayo islaanta Fircoon looga hadlayaa? Naaguhuna waxa waaye fasax maaha, nimankuna fasax maahan. Wax walba waa laga hadlayaa, laakiin waxaa looga hadlaa bilxikma iyo waxa munaasabo ay ku tahay. Kama hadlayno heblaayaa la fuulay, heblaaya hebel fuulay, heblaaya xasaasa, heblaaya dabadeeda, waxaas kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qof xukun haaya oo dumara waa laga hadlayaa, iyo qof khiyaano sameeye, qof akhlaaq xun. Qur-aanku waa ka hadlayaa, oo xadiistu waa ka hadlaysaa, oo siiradu waa ka hadlaysaa, oo Nebi Maxamed markii uu yimid Sulxul Xudaybi, oo haddii Ilaahay kuroy asxaabtu diideen, oo aayaddii Qur-aankaa soo degatay: "Muxallaqiina ru'uusan wa muqasariina laa takhaafuuna facalima maa lam tafcaluu fajacala min duuni dalika fatxan qariiban." Oo Cumar bin Khadaab uu yidhi: "Maxaa noogu sheegtay aayaddan? Maxaad noo tiri aaminiina, waa tegaysaan, madaxa jaranaysaan, waa tegaysaan, waa gelaysaan, maxaad noo tiri?" "War waa kuu sheegay," yiri Cumarow, maanigaa maalin kuu qabtay? Ma maalin hebel baan ku idhi? Waa tegaynaa, aaminiina muxalliqiina ru'uusa wa muqasiriina, waa tegaynaa ha, laakiin kuma dhihin maalin. Sug Cumar. Arrinkii ku adkaaday, xaas uu qabow nabigu la tashaday. Siiraday ku qoran tahay. Ilaahay sabca samaawaad ka soo tuuray: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawarakuma." Yaa sheegaya? Qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu fi sabca samaawaad uu ka soo sheegaya. Naagtii xun waa la sheegaa hadday bannaanka u soo baxday, naayaa jooga le, akhlaaq ma lihidi. Dhaqanka baadiyaha oo dadka Habargeli weli ku jira, waxaan rabaa inaan u sheego: Ilaahay islaam buu ka soo sheegay ninkeeda la hadlaysa. Gabar baa la sheegay, siiraday ku qoran tahay. Haddii Ilaahay ku rooyay, Asxaabul Ukhduuda lagu sheegay islaan cunugeedii wadata oo wiilkeedu leeyahay dabka ku dhex hooyo. Rag iyo dumarba waa la sheegay. Gabdhaha adduunka kuwa ugu qaalisan Maryama ka mida, hooyadeedaa ka mid oo tiri: "Wiilkan waa shaqaysana." Gabaray noqotay. Ilaahow, haddii gabar noqoto xataa waa lagu qaadana. Waxay dhashay ninka leeyahay Ciisay dhashay. Ha yaa ukhti Haaruun, Qur-aankay ku qoran tahay.
Maa kaana abuuka suu, aabbahaana ma xumayn, ciddaaduna ma xumayn. Waa maxay waxaanaa wadatid? Asaga la hadlay tir, asaga ku hadlay. Haddii soo yar hadlay, ha tan waa hooyaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ahay bahalkii la dhihi jiray addoon Ilaahay, waxaan ahay rasuul la soo diray, daacad baan u noqonayaa. Haye, waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Muuse markii ou tegey gabdhahii ariga shubanayey oo uu dhalay Shucayb waa u tegey. Haye, ma shuban karno annaku, gabdhaan nahay. Waa hor socday, socodkoodaa la sheegay si u soconayeen dadka. Marka dumarku maaha bahaahin. Hadday dembi galaan waa la sheegaa, hadday xun yihiin waa la tilmaamaa. Siyaasadaa laga hadlaya. Donald Trump aa laga dhicilaya habartii, gabadhii laga dhicilaya Ilhaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan usoo noqdo maxaa kalifay marka tiimkan Habargedirtaahu ma awoodaan inay dhahaan ciid mubaarak, hambalyo, Allaha u naxariisto, tacsi iyo waa hambalyaynaynaa iyo waa soo dhoweynaynaa. Dhaqankaas dhaqanka gobta maahan. Gobtu waxna waa diidaa, waxna waa curisaa, waxna waa soo jeedisaa, waxna waa qaadataa, waxna waa bogaadisaa, waxna waa dhaliishaa. Laakiin bogaadin keliya, sida Cabdulla Gusweyne titrisiyaad ayay noqdeen, mana mateli karaan, nooma qaadanto. Inta saas ay ii muuqatana aniga qaabkaanan u hadlaya. Markaan helo qof Habargidira oo awood u leh, maya iyo haa, sax iyo qalad, biniadamku waa nooca. Walaa takun imacan, xadiis waaye. Wax walba ha raacin, xadiis waaye, soo baro. Ha noqonin nabigaale, ha noqonin mid wax kasta raaca, wax kasta iska raacin. Waa inaad fiirisaa waxan waa maxay, maxay yihiin. Su'aalaha la isweydiiyo, aaraa ikhtilaafka in su'aala la isweydiiyo sax waaye. Nabiga waxaanu ma waxyiyaa mise waa bahalkii la dhihi jiray, mise waa jadwal dagaal? Waxyi maaha, waa jadwal dagaal. Ceelka ka hor aan degno Beder ragaa dhahayay, waa la qaadanayay, shuuraa laga hadlaayey, waa la iswarsanayey. Laakiin nimaa leh haddii Ilaahay ku roon yahay tali ah, madaxweynuhu waa baahin, ma garanayo hadalkuu ku hadlaayo, hadalkuu ku hadlaayo imisay niyad jab u tahay ciidanka baxay. Fiiri, madaxweynaha Maraykanku isagaa amar siiyey ciidanka. Hal askari hadduu ku dhintana gurigiisa u tagaa, dadkiisaa loo tacsiyeynaa, waa la qiimaynaa, waa laga fikiraa, askari la xiraa laga hadlayaa. Muqdishoa ka joogi weyne markii midkii Maraykanka la xiri jiray. Dowlad socota waa kula soconnaa. Duraan, Michael Duraan, heesihow jeclaha loo shiday, dhin dhin dhin, waa maqlayni cod weyn korkeena maalin kasta maraysa. Sidaa awgeed maxaa kalifay in dadku kala qiimo bataan? Haddaad aragtay dad qiimo beelay, hoggaankoodaa xumaaday, hoggaankoodaa macno samay waayey, hoggaankoodaa gobonimadii ka tegey, hoggaankoodaa noqday raaciyad. Waana sida maanta Habargeer ka muuqata. Xasanaa wuxuu yidhi waxaas waa soo dhaweynaynaa. Fiiri, qofka warkiisa aad soo dhaweynaysid waa inuu taladaada qaadanayo. Qofkaan taladaada qaadanaynin tiisa inaad soo dhaweysid maaha. Mahada iska tagaa lagu yidhi, waa dallacow haysaa, koraa u sii socotaa. Cabdikariim Guuleedo wadaa keenay, iska tagaa lagu yidhi. Ninkii la dhihi jiray xog hayaa taa lagu yidhi Odawaayow saabirin adig guryaha lagu diray Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa awoodi weysay Habargeerta ooyeysa oo kumanaanka kuwa inaad ka hadashaan. Xasan markuu hadlo waa ku raacaysaan. Abaabul oday Habargeer u jawaabaa male, habraha habarta habar u jawaabay male. Haddii Ilaahay kuulooya taliyaha ciidanka badda, cirka, dhulka, diyuuradaha, waxa la kulli waa hal cid. Waxa la difaacayo waa hal beel, beelihii kale dhulkooda lama difaacayo. Waa sisiinacaynaa qola cayri hadda Duduble iscaayaya. Maxaan haysanaa aninkii Duduble cayr? Maxaan isku haysanaa, isku caayaynaa? Dadku markay boonoobaan waxay isku dagaalaan oo gumoobaan oo hoggaan saxa yeelan waayaan, waxay isku dagaalaan bakiin gaariga dambe ay isku dagaalaan, meesha dambe isku dagaalaan. Gaari Etoobiyaana annaka Qorac Jooba ka baxnay ayaa Etoobiyaan meel dhexa degan ayaa oo 30 ahaa gaarigii soo fuulay. Annaka Soomaalida lugaha iga kac, waryaa, lugaha iga kacan islayn. Gaari waxa ayuu dhiya Amxaaradiyaa soo fuushay, wared barid barid yadhisho bug ay ku bilaabeen, koray ka soo dejiyeen. Annakii Soomaaliya waxaan isugu nimid meel yar, khayr Allah ku siiyo, iska fadhiisa meeshaada. Haye, oo markii hore maxaa ugu heshii weynay? Waa gumownay. Soomaalida Etoobiya waa la gumeeyey. Sidaa awgeed caaway waxay isku caayaan Dudubliya cayr ma haystaan, dadna iyakaa isku xigoo ehela. Laakiin qofku markii xanuunku hayo uu aqoon waayo, wuxuu ka baarayaa meelaan jirin. Nin baa yidhi gaarigan waa ku wareeray, tuulka ha la fiiriyo. Wuxuu la dartarayo midha waa tuulka uu yidhi, tuulka fiiriyo yidhi.
Tuulka iyo tartarna shuqul iskuma lahan. Laakiin qofka bini aadankaahu xanuunka dhabtaa meeshuu ku hayo markuu garan waayo, siday baqalkii uu victim yahay, waana qalad. Laba qaladaha iska dhashay, hooyadiisaa la kufsaday baqalka. Sidaa awgeed hoggaanka maanta jira maaha hoggaan dhiig u soo cabay, maaha hoggaan dhidid u soo qubay, ee waa hoggaan dheefsada. Waxay dheefsadaan karaamada iyo sumcadda iyo dhaqaalaha Habargidir ay dheefsadaan. Waxay ka adag yihiin iidaha, waxay ka adag yihiin xafladaha, waxay ka adag yihiin waxyaabaha la soo jeeday inay raacaan. Waa raacsannahay, waa yeelaynaa. Fiiri, Jenaraal Ciididaa tagay markii waa la cafiyey layiro dowladda Maraykanka lagu qaado, wuxuu tegey Addis Ababa. Cali Mahdi aa kula shiraya, waxaasaa lalahay. Markuu meesha tegey Arraajisoo 12-ka urur Cali Mahdi kamid a hadlay: Abgaal waana dileen, waana baabi'iyeen, waana dhibaateeyeen Habargedirna. Markaasuu Ciidisaa u fiiriyey, war maxuu ahaa ninkaan? Markaasuu inta wuxuu yidhi, haddii la dhaafayninba an laga yareeyo, ana laga yareeyo. Xuseen Caydiidkii Caydiid dhaxlayna 200oo baabuur ayuu inta Baydhaba geeyey oo Amxaara baabi'isay oo Addis Ababa tegay. Bil kadib Baydhaba yimid, waana kaashta, waa qaatay. Wax weli ma ogin, ma ka hadlayno, ma garanayno. Sheekh Shaakira Gurceel Dhuusamareeb magaalo dhan kiciyey, musharax waaye. Ama laha cafaa salafa, meeqa boqoloo cayraa ku dhimatay? Waa maxay cafa laha camaa salafa? Cafa laha cafaa salafa. 100,000 oo qofaa naga dhimatay, waa baabaanay. Cabdiraxmaan waa iska tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigu waa dhaantaa kuwan. Maxaa ku dhaantaa? Dadka la barakiciyaa marmarka hadashaa better than them, waa ka fiican tahay. Laakiin xanuunkaagu wuxuu yahay culayskaaga in ay kuu qiimaysneen cidda aa ka dhalatay miisaankeeda ma garanaysid, kuma qiimaysna, waa ka faanaysaa. War haddaa Cayr ka faanto, Habargidir ka faanto, Cabdiraxmaan waxba noqon maysid. Rooble sidoo kale waxaan ka rabnaa, Rooblow, masawirada guri kuga dhigana qurxi, labada oday Hawiye keliya ha ka dhigin, ballaari. Soomaaliya madaxweyne haddaa ka rabtid bannaanka u soo bax. Beesha Sacadna midaa laga rabaa. Liibaan oo Xasan daba socda in maanta jilbaha loo garaacayo Rooble, tale in kaga baahantay haddaa Soomaaliya wax ka rabtaan. Kadib annaka Ceyr noo imaado, Salebaan u imaado, Surur u imaada, Soomaaliya in la goobno. Cabdiraxmaan, haddaad doonaysid Cayr soo hel, Habargeer ha lagula goobo, la imaa itijaah fiican, dadka maslaxadooda ka hadal. Waxaan environmentkan guud oo aa ka hadlaysa geopolitican waxba kama quseeyaan dadka dantooda. Xaqiiqda ha loo gudbo. Mahad Maxamed Salaad walaalkay, waxaan rabaa inaan dhaho adiga iyo dhowr nin ciid mubaarak, madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Markay naftaada keliya u damqataa, naftaada keliya u damqataa, naftaada keliya wax u goobaysaa, adiga keliya boqora dee Ilahay waxba kuuma sahlo, Ilahay waxba kuuma sahlo, Ilaahay waxba kuuma sahlo. Waxaadna ku dhex dhimanaysaa ood ku dhex dhimanaysaa. Xasan markuu dhintaad la dhimanaysaa. Uurku jir hooye, uurku waxaa la yidhi uur jiif hooyadii ku gowracan. Xasanna waa baktiyey, adna waa la baktinaysaa, ma ka soo hadaysid. Fiiri, waxay ahayd maantoo kale inaad ka jawaabtid oo dhahdid waxa uu ku hadla Taliye Shub waa istubidnimo, uma qalanto qof Soomaaliya, hooyay aabba dhaleen, qaraabo leh, qayim leh, karaamo leh, dagaalamaya hal jufo meeshaad ka dagaalamaya, hadduu soo noqdo waa la tooganayaa. Fiiri qiimihii dadkaa raqiis laga dhigay. Haddii dadkaas meesha ka dagaalamaya ay majority Isaaq iyo majority Majeerteena iyo majority Daarooda ku jiri lahayeen, waa ka jawaabi lahayeen, dhaqankooda ka hadli lahaa. Waxaa xumaaday siyaasaddaa u talisa ganacsiga, siyaasaddaa dhaqanka u talisa, siyaasaddaa u talisa ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka, siyaasaddaa u talisa fahamka bini'aadamka oo kobca. Waxoo dhan ay ka sarraysaa. Ganacsatada siyaasigaa xukuma, dhaqanka siyaasigaa xukuma, haddii hiddaha dhaqanka siyaasigaa xukuma, waxa markaa socday siyaasigaa xukuma, qiimaha dadka siyaasigaa xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Abgaal wuxuu ka dhigay wax dadka ka sarreeya, waana qabiil degal ah, waxba gaar aan ahayn, wax miisaan aan lahayn, korkooda aan boon ku dheeli jirnay, korkooda aan dowlad ku samayn jirnay. Maxaa kalifay weliba in la yidhaahdo dhulka Abgaal nin ka socora waa la toogana? Farmaajo muxuuna yidhi? Beled Xaawo ayaa ah xuduudda Soomaaliya, Beled Xaawo ayaa meesha Soomaaliya u fiican, Beled Xaawo ayaa Soomaaliya doorashadeedu u taagan tahay. Xasanna muxuu leeyahay? Waxay u taagan tahay meeshii la dhihi jiray. Taliye Shub xilligaa muxuu aaminsanaa? Beled Xaawaa number one, Farmaajuu taageersanaa. Haddana muxuu taagan yahay? Cadale iyo waxaa number one iyo haddii ilay kuriin Aadan Yabaal imacan stupid ay stupidiin ah waay.
Laakiin waxa qiimaha darana waxay tahay Soomaalida sida Habargidir u dhex taallo, Abgaal ugu dhex baktiday, uguma dhex baktin Isaaq oo Majeertan uguma dhex baktin. Bannaankay taagan yihiin, waa la baryayaa, adduunkaa dhegaysanaya, way iskaraameeyeen, gabdhahoodaa qaaliya, laakiin gabdhaha Habargidir waa ooyayaan. Ilyaasaa soo gelaya bejo, wuxuu ku soo qorayaa: aniga imahada oo isla masawiran ninkii hob iska lahaa. Mahada hob iska leh. Aniga waxaan ahay, anigu waxaan iska ahay laaji. Cidda oo dhan waa laaji. Gabdhihii Cayro oynaya waa laaji, gabdhihii Babaansho oynaya waa laaji, gabdhihii Reeyaallo oynaya waa laaji, kuwa ceelasha lagu barakicina waa laaji, kuwa lacagta laga arursana waa laaji, kuwa la dilay waa laaji, kuwa lagu dilay Ceel Cali Axmed waa laaji, kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay qoryahooda la qaato waa laaji, kuwa hadda la isticmaalayo waa laaji, kuwa in la soo qaali rabo waa laaji. Maaha qaxootiin wa yaa iska leh. Wuxuu u haystaa ninkaan kor u fiirinaya. Waxaa la yidhi cunugu markuu hooyiis nuugaayo naaskeeduu fiiriya, asu caano badana midna igama dhammaato. Waa sida qiyaasta isticaarada. Ilyaas wuxuu taagan yahay: aniga Mahad maalinkii ugu horreysay oon isla masawiranahay waaye. Xikmad badana Ilaah iga qaadin, xikmad badana. Maalin wada mid Abgaala cadalow faadhaa Cali cadalow faadhaa aleeyaa cadalo asaan. War xikmad badana Ilyaasaa ii jooga. Aniga ma shirbaayo maahane, waxuu soo qoraa anoo qalin wata oo xasaanadeeda ka taxadara. Ilahay xasaanada ha kaa qaado, Ilahay xasaanada ha kaa qaado, Ilahay xasaanada ha kaa qaado. Adduunkaad nagu xaqirteen, dadka nagaad qiimihii ka qaadeen, mas-uuliyadda ka been sheegteen. Kullukum mas-uul, kullukum mas-uul can raaciyatihi. Xasaanadii dadkan iyo qiimihii ay lahaayeen ayaad keligiin huwateen. Markaan qoryaha haysanay oo aanaan dowladda lahayn waa karaamaysneen, idinma baahnayn, agteenna qiimo kamaynaan lahayn, waana dulmiseen. Cid saaka idinka jawaabayso, idinka hadlaysaan lama arko. Laakiin Ilaahayna waa og yahay oo waxba aysan ka qarsanayn. Anna waa sheegaya, waxaan leeyahay sidaad dadkanaga u qiimo tirteen Ilahay ha idin qiimo tiro. Ilaahow, haddaan been ka sheegaayo oo waxa aan sheegaya ay been tahay, waxa aan sheegaya ani igu soo celi. Hadday waxa aan sheegayo, Ilaahayow, ay qalbigayga ka timid oo ujeeddo aanan kala hayna, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, cadaalad baa tahay, adduunka adigaa iskale. Way nagu xaqireen dad laga baqo, qiimo leh, la karaameeyo, gabdhahoodu aysan ooyin, aan la barakicin, saan raba aan laga yeelin, ee wiilal qamiisyo wato ur badan aysan u talinaan ahayn. Dowladnimadii nagu qiyaameen, cahdigii la galay iyo wixii lagu heshiiyey, mas-uuliyaddii ayay waxay ka dhigteen waxay leeyihiin. Laba qofay ku aruurtay. Ilaahu ha noo soo celinin intayna xaqireenna xaqi Rabbiyow. Laa yaskhar qowmin min qowmin casaa an yakuna khayran minhuna walaa nisaa min nisaa. Wayna xaqireen, ha waxay noo xaqireen qolo jaalinja nagala dhexayso oo Bahaahina oo Kaaraan degana noo xaqireen. Laba degmayna marsiinayaan, dadka nagu way iska dhintaan, meel kastaa loo diraa. Saakiin waa xaraash dadkii Habargidirtaha. Nin Liibaan liiraaha wata taliya maaha, taliya ciidan maaha, waa jaadow gadaa, wiilalow soo qaadaya, meeshuu ku dhimanaya, meydkoodaa la isoo wada diraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadka nagu waxay u baahan yihiin inay helaan dad macnalaha u dooda. Wardaadiro, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, laba aan ka dhaho adoo raalli ah. Ciid mubaarak horta kow.
Ciid mubaarak.
Jamaalow, laba aan ka dhaho. Waxaan kuu sheegayaa beesha Abgaal mataqaanaa Soomaaliya maanta madaxweynaha iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan mataqaanaa maxkamadihii dowladnimadii Soomaalida gacanta ugu jirto, Akiniji iyo diyaaradihii la sheegayay la dhahay Barakdar gacanta ugu jirto. Ma guriga Jamaala maanta Al-Shabaab kusoo dushubsa, ayagaa guryahoodii kasoo cararayo?
Jamaalkan Finland joogo duurkeeday waxay leeyihin usugaa naga qabsada meeshii.
Haa, usugaa naga qabsaday. Jamaalow, waxaan kuu sheegayaa gabar waxaa jirta soo gashay live oo besha Mudulood Abgaal u dhalato, Sacuudiga joogta. Waxay tiri ayadoo Abgaal la hadlaysa, caawa qolkaadan ka sheegaa say ummadda u gaar, dadka aan la hadlaysay dhagahooda iyo indhahooda ay ugu maqlaan uguna arkaan. Waxay tiri waxba iyaan doorasho iyo cod gobolka Banaadir laga qaban Abgaalo. Waxay tiri annaga saan in lasoo doorto guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dan noogu jirtaa. Doorasho yaan la qaban, ID card yaan la samayn, haddii kale hawiyaha kaleetaa Xamar qabsanaa, waa nagala badan yahay. Abgaalo waalayaal, dhegeysta, diida, yaan laga qaban magaalada Muqdisho, yaa laga samayn doorasho, annagaa iska leh. Madaxweyne Daarood hadduu yimaado xataa unukoona magacaabaa, haddii mid kale yimaado mataqaanaa annaga ahna anukuna magacaabaa. Dadkan waxay dagaal kula jiraan beesha Cabduqaadir Boos Deeyow Garguurte, maaha Soomaali kale, cid kaleeta ma haystaan. Hargeysa duulaan kuma aha, duulaan kuma aha Garoowe.
Jubbaland kuma aha, Lafta Gareen kumaana. Waxay duulaan ku yihiin beesha Hawiye Habargidir ee la degta magaalada Muqdisho, weliba dhaqaalaha iyo canshuurta ugu badan dhiiba ayay leeyihiin. Soomaaliyey, annaga ma rabno doorasho in la qabto oo Muqdisho qofaan Mudulood ahayn yaan loo dhiibin. Maahaan annaga mataqaanaa, annaga bes ayaa leh waay, ha annagaa leh waaye. Yaan diidanahay Jamaal Nuurgele iyo qabiilkiisa. Yaan rabaa Daarood waa rabaa. Yaa kaloo rabtaa Raxanweyn waa rabaa. Yaa kaloo rabtaa waxaan rabaa mataqaanaa beelaha shanaad. Yaa kaloo rabtaa Dir waa rabaa. Cid kasta waa rabaa. Ha ka qaataan Muqdisho xaqooda, ha ka qaataan, taalla ha ka dhigtaan, waxay rabaan xukumaan. Maxamed Siyaad Barre, ina Cabdulle Xasan, wax walba dhammaan, Farmaajo, dhammaan waa ogolnahay. Annaga waxaan necebnahay beesha Jamaal. Marka Jamaal muxuu fahmay? Jamaal wuxuu fahmay dagaalka ku socda reerkiisa. Reerkiisa yaa dhunsan marka, Habargidirtiyaa dhunsan. Waxay taagan yihiin annaga Muqdisho martiyaan kuna martisaa ugu tahay, Jamaal.
Nin Muqdisho marteen horta ku dhahay waa nimaan sida Jamaal oo kale aan indhaha ka bixin, guntaa guntuu dhashay, ma garat?
Soomaa.
Ha, nin Mahad oo kale 12 sana siyaasadda kusoo jira le, Ilyaas oo le, Mahad nin ka fiican ma jiro. Cabdi ninkii la dhihi jiray ina Odowaa oo le, haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu Xasanaan la shaqayn jiray, baalkan kaasaasuu ahaa oo ciyaalka xaafadda iskaa Saabir Nuur Suuriyo, Ingiriiska tagsigiisa iskula dhici jirteen, haddii Ilaahay ku roon yahay, Bukhaari oo meesha jooga. Waxaa dadka noocaas oo digada, ma garatay, oo raggii markay dhinteen iska soo baxay.
Jamaalow, Jamaalow, Jamaal Caaqow, guulayso walaalkeenow. Jamaal Caydido bow macaanow, walaalkeenow, inta yar ee waxaa noogu sabirtaa bisha Ramadaan fadligeeda awgeed iyo ciidda inta ciidda fadligeeda awgeed waxaa noogu sabirtaa oo nagu cafisaa. Waxaan qabiilkii waxaa ku jira in yaroo ku raacsan, ku fahmi karta waxa aad ka hadlayso, maxaa maanta socda, maxaa la soo maray, intee u socotaa, xisaabtan, Jamaalow.
Caaway Habargidir waxay marayaan. Haye.
Jamaal, aan ku dhamay. Gurigaan degana caawa korontadu waa xisaab, kiradu waa xisaab, gaariga aan wato shidaalku waa xisaab, jidka haddaan meel xisaab, Yurub waa xisaab. Habargidir wax kale kama hadlayso. Ganacsi mataqaanaa, waa taqaan, ma geesiyaal waa yihiin oo ma soo ordaan, ma cararaan, dad ma yihiin mataqaanaa dee bikuida mataqaanaa ishaga diinta waa yaqaanaan. Maxaa ka maqan? Xisaab bis, xisaabta, xisaab, Jamaalow, xisaab. Dadkeenii waxaa ka qaldan, waxay iska soo wadanayaan saa sheegtay Garguurte oo mataqaanaa taagan, mataqaanaa dabla ceybjiida inta dilaan Majeerteena u dhoofa. Aan leeyahay Majeerteena way arkee mugaxa u haya mujeedaan. Waxaan soo dilay dabla Ceybdiid. Magaca Ceybdiid Abgaal hadday maqlaan waa ka xanuunsanaa. Runta u sheega aniga Cabduqaadir Boos dayow, wallaahi oo bilaahi watallahi inay Soomaali kala dagaaltan. Soomaali cid kasta waa rabaa.
Farmaajo xuduntiisa, Farmaajo xuduntiisa watay ina baarqab helaysa maalmood maaha. Farmaajo xuduntiisii ma ahaanay ku duwan tahay.
Ma fahanti? Markaas waa soo kacaan xaafadda Galmudug. Abgaal ma ogola, laakiin Abgaal waxay ogol yihiin taalada Sayidka, waa ogol yihiin. Waxay kale ogol yihiin xarunta Xabarqadiijo ay ogol yihiin. Waxay kale ogol yihiin mataqaana maamul kastoo Farmaajo wata ama Maxamed Siyaad Barre wata ama Cabdullahi Yuusuf wata. Daarood Abgaal goormay dagaaleen? Fiiri, Abgaal iyo Daarood waa isfahansan yihiin. Jamaalow, maanta qolkaada waxaan rabaa jaaris ahana inaan ka sheego dhibaatada jirta. Waxay tahay Habargidirta reer Muduga ah ee gobollada ka yimid ayaa marka wax ka sheegto ama aad ka hadasho arrimahan cadaalad darrada Abgaal lagu samaynayaan, markaa ka hadashay afka ku goosanaya, waxay ku leeyihiin, Jamaalow, cadow kalaa nooga daran, iska dhaafa mugaxaw ahaayey. Abgaal waa Abgaal. Goormo walaal noqon? Abgaal miyaa dhahay? Weligii ma arkin intaan adduunka joogay Abgaal dhahay Habargidira. Habargidirta ka maqlaabis. Abgaal ma dhaho, ma ku ogolo. War goormaa qofa, goormaa Stockholm syndrome kugu dhacda, kugu dhacda Habargidiru? Maxaa mataqaanaa xanuunka? Maxay tahay Abgaal u raacday ninkuu abuse garaynaya oo ku neceb oo kursiga kaa qaadanaya oo Soomaali raba? Maxaa u dhihi weysa warniyo dhegeyso, amba Soomaaliyaan ahay, Soomaalida waa raba. War annaga Majeerteen saaxiibaan oo Raxweyn saaxiibaana oo mataqaanaa Somaliland saaxiibaana oo Jubbaland saaxiibaana oo Etoobiya saaxiibaana oo Maraykan saaxiibaana oo Habar Gidinaan dhaha. Annaga Abgaal lama mitlo, mana xukumi karo dhulkeennana, mataqaanaa ma maamuli karo, canshuurteena ma qaadan karo, because waxba ma ogaabu, waxuu noo ogolyaa male, Jamaalow.
Aad iyo aad.
Jamaalow, waxaa ka hadlay waa xadiis. Annagaa garabkaada, brother. Xoogaa Ramadaankiya break qaadanay, Waa soo laabanay. In badana inta ku neceb, inta badana ku jecela ka badan. Jamaalow, haniya jebin. Howsha aa wadana waa hawl fiican. Waxa waaye kursigan aan caashaqaye haye uma yaa u dhinta? Jamaala u dhinta. Yaa qaatay dheeftiisa? Anaa qaadha. Ha haye oo kaalay madaxweynaha yaa la barakicaa? Jamaal ciidiisaan barakicaa. Okay, yaa mataqaanaa waddankii ka ah ee militarigii haysta? Anaa qaadaa. Wax walba anaa qaada. Haye, yaa ka soo cararay mataqaanaa meeshaan ilaa Masjid Cali Guduud? Anaa ka soo cararay. Yaa rabaa Hamargidire iga soo gaara. Jamaalow kaalay, adaa xisaabtami jirnay. Waay faham Jamaal, faham bravo.
Ha, Kofi waa tuug, saabayna waa la taliyaha madaxweynaha.
Saabay la taliyaha madaxweynaha. War xataa madaxtooyada, Jamaalow, madaxtooyada wariyihii Habargidir ee Saleebaanka ah ee madaxtooyada ahaa inta laga qaadanaya wiil yidhaha Xudeyfi oo wacaysraha looga yaray Sacuudi aa yidhi eebo adaan kugu bedelaa maha salaadkii naasaha weynaa ha kursigii eebo waxaa igaarkeyga ma aha ahaaye degalmudugaa ka noqe la dhihi maa maha salaadow Koonfur Galbeedaan kuu dhiibaa ama Jubbaland ku ciddaada ku noqon waaye. Asna waa soo hordaa isagoo mataqaanaa maxaa idhahdaa mataqaanaa isheeg dhahaya dowladda xaa laga rabaa. Qoorqoor anaga Qoorqoor haddaan nahay Habargidir, Qoorqooraan noo jooga, asagaan mataqaanaa namatala, ha xumaada ha fiicnaado. Ha meeshan Jamaalow, gobolkan Baydhabo waxaa waaye Hadamo iyo mataqaisha qabiilo badan baa jira oo kasoo horjeeda iyo ninka la dhaha mataqaa Lafta Gareen. Garguurta maxuu dhaqaale u geli waayey mucaaradka ishaga ee Koonfur Galbeed? Ma gelinayo. Mucaaradka ishaga Hirshabelle ma gelinayo. Waxa ugu mashquulaa maxay tahay uu dhaqaalaha dowladdii asoo haysta ugu mashquulayo inuu anaga nagu soo ciyaarsiiyo laba shuruq, maa shuruq iyo laba shuruq, uu yidhahdo Galmudug halaya iyo Sheekh Shaakir. Jamaalow, ninkaasu Jamaalow Markuu galay cid kale lama dagaalamin, Soomaali lama dagaalamin, wuxuu la dagaalamay Jamaal reerkiisa.
Halis.
Jamaal, ku soco.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa kale waxaan rabnaa caaway waxaa cabasho badan ka taagan tahay wiil Xasan Sheekh Maxamuud ou dallacsiiyey oo Cali Gaafo oo Maslax la yidhaahdo, kaasoo la rabo in taliyaha dirta ah ee taliyaha ciidanka madaxtooyada laga qaado, kadibna loo dhiibo, kadibna 100 qof ama 50, 80 qof oo midha Habargidira oo ilaa Jenaraal Caydiid madaxtooyada kusoo hartay Ceel Dheer laga rido oo la baabi'iyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidirta madaxtooyada joogtahay, Maslax ayuu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabaya. Waa wiil Dhagabacayr la yidhaahdo, waa wiil kibrey, waa wiil kor loo sido, waa wiil ceel qaba, waa nin dhulkii boobay. Sidaa awgeed Habargeerta madaxtooyada joogtahay, $200 intaa Ceel Dheer ugu dhiman lahayd adigoo joogay ilaa 30 sano joogay, isaga soo taga guryihiina, Xamar taga, goofkii Abgaal na ha noqoto madaxtooyada, waa laga tashan doonaa. Intaasaan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka Habargeer. Waxaan rabaa, raaciyad ma ahaa jirin, Mahad waa raaciyad. Walaalkii Cabdiraxmaan waa ku raacay. Cabdikariim Guuleed, hambalyo, hambalyo iyo tacsi waxaa ka shaqay kara garoobada, xataa waa ka shaqay karaa, cid kaltaa ka shaqayn karta. Laakiin adiga hadda Ingiriiska joogtaa soo maha? Labada xisbiyo Ingiriiska ka soo horjeeda, midkaanu markuu wax soo jeeda kan kalema hambaliyaa mise waa ra'yiguu ka dhiibtaa? Ra'yigay ka dhiibtaan, nin hambaliyay ma jiro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno Daadir guulayso, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aniga raaciyad ima mateli karto, meeshow tagaba nin u eg ima mateli karo, abaarta iyo aaranka niman kale aqoon ima mateli karo, dadka uu matalo iyo dadka uusan matelin niman aqoon ima mateli karo. Dhulka Abgaal keliya ha lagu dhinto, nin dadkanaga u wada oon difaaco karin ciidanka madaxtooyada jooga tirada yar ee Habargeeda soo hartay dhaawaca ee 30kii sano ilaa Jenaraal Ciidid ilaa hadda joogay, in wiil Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud ou keenay ou kala diro oo uu loogu magacaabo inuu fogeeyo, mahahe Cali Gaaf keliya ka dhig oo cid ka hadlaysa aan la arag oo cid ka damqanaysa. Madaxnimada aagoobaysaan waa maxay? Madaxnimada aagoobaysaan waa maxay? Waa maxay waxa Galmudug ururada loogu samaynayo iyo suufiyada? Jubbaland way iska diiday oo Puntland wax walba iska diiday ayaa Habargeer ka miisaan badan, taliyo ciidan leh. Naaga waxaa islaahu qabiyaa minow qaba waa la siihaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, waxaan soo gabagabeynayaa, dhallinyaradaasu hoggaan ma hayaan, laakiin kuwii hoggaanka hayaa dayacay. Ninkii wuxuu yidhi waa dhaararyahay laakiin ma dhirfaayo.
Ninkii wuxuu yidhi timad mooyahe miya badar kuu tuntaa. Ninkii wuxuu yidhi inta hebel haddii Ilaahay ku roon yahay ariga maalayo, hebelna idaha cagaynayo, alla igu aabbaha inaan cido u arayne, iga aamus hana imaan mandhow waa ku eersaday. Waxaan rabaa inaan dhaho duudboorta noo hartay in aad ogaatid inaysan ku matelin oo aad isku timaadaan shan qof oo israacsan oo Habargidiraha loo baahan yahay, shan Cayr oo isla socotaa loo baahan yahay, shan Sacdoo isla socotaa loo baahan yahay, shan Salamaan oo isla socotaa loo baahan yahay, shan Saruur isla socotaa loo baahan yahay. Shantaasoo isla timidaan taageeraynaa. Ma kala jeclin, kalar iima lahan, jufo iima lahan, laakiin waa inay yaqaanaan waxay goobayaan, ciday matalayaan waa inay yaqaanaan, waxay ka hadlayaan waa inay yaqaanaan. Waxaad iibinaysid oo aadan dhaqaalaynaynin, xataa xoolaha la iibinayo, xoolaha la iibinayo, ninka xoolahaas dhaqaalaysta oo haddii Ilaahay ku roon yahay ayaa jarkeeda iibiya, laakiin jarka nimaan dhaqaalaysan ma iibiyo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, aan ku xisaabtanno kuwa annaka noo naxaya aan dooranno, annakana jecel annakuna aan jecelnahay, na sheegta annakuna aan sheegan karno, nina neceb aan na sheeganaynin, annaka aanaan iska sheeganno sax maahan. Waxaan kusoo gabagabayn.